Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya, ayaa bogaadiyey safarkii madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaana uu sidoo kale hambaliyey kulanka ay yeesheen madaxweynaha qaranka Somaliland iyo weliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo dhinaca kalena bogaadiyey mufuudii kala duwaneed ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu la kulmay.
Halkan ka taageerayaa war soo kordhay oo bilow ah oo u bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo ay sarkeen madaxweynayaashii labada wadan. Waxaan leenahay waa arrinkaas waa arrin lagu farxo. Waxaanuna ku taageersanahay madaxweynaha Somaliland inuu ka taliyo masiirka ummadda reer Somaliland, uuna jaheeyo cidda ka daba qaylinaysa le madaxweynuhu meel lama tegi karo, cid lama hadli karo. Taas ma raacsanin. Waxaan doonaynaa in dadku wada hadlo, in la isqanciyo, in laga shaqeeyo horumarka oo dhinacuun loo jaheeyo. Dad kale ma doonayno in cid lala hadlo, aanu Hargeysuun ku xanibnaano, ma shaqaynayso taasu. Waa in madaxweynaha loo daayaa talada. Waa la doortay, masiirkii ummadda loo dhiibay, caqligiisa iyo siyaasaddiisa ayuu ku hagayaa dadka. Maaha in cagaha la qabsado oo maxay ahaydtoy loo diido inuu dhinacna u baxo. Waxa weeyaan isagaa u xora, waa la doortay, waxaa loo dooranayay inuu halkuu doono mariyo ummadda Somaliland, inuu mariyo halkii uu moodo dan. Cid uga lexe jeclo badanina ma jirto. Annaguna waanu taageersannahay, waanu ku raacaynaa, reer Somaliland ha taageeraan.
Waxaana sidoo kale xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac uu sidoo kale hambaliyeeyey kulamadii uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ula qaatay madaxda kala duwan ee Midowda Afrika.
Waxaan kaloo ku darayaa, madaxweynuhu wuxuu la kulmay diblomaasiyiin badan oo shirkii baa ka socday, maxay ahaydtay, Africa ayaa ka socday Addis Ababa. Wuu ka faa'iidaystay, wuxuu la kulmay madaxweynayaasha sida madaxweynaha Guinea oo ballan qaaday inay ictiraafi doonaan waddanka Soomaalida Somaliland. Waxaan rajaynaynaa diblomaasiyiin kaloo fara badan inay iyana ku faalla jiraan inay arrinkaas wax ka qabtaan. Ta kale, waxay nagaga xidhan yihiin Soomaaliya. Mar haddaynu Soomaaliya la kulanno, afkeena kula hadallo, waxaan isleeyahay haddii aynu taageero madaxweynaheenna iyo beesha caalamka waxa ay waddo, dee waynu guulaysanaynaa. Laakiin yaynaan isxagxagan, madaxweynahan yaan xagxagan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.